Som TV Soomaaliya waa u adeegaha bulshada. Fadlan ku xirnaaw Som TV Soomaaliya oo aad ka daawan karto baraha bulshada, YouTube-ka aan ku leenahay, Facebooka, Twitter-ka iyo Instagram-ka. Ku xirnoow Som TV Soomaaliya, soo boqo Som TV Soomaaliya, Som TV Soomaaliya, u adeegaha bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya, xaruntiisa magaalada London. Sidaad la socotaan, waxaan maanta soo dhex galay bulshada magaaladan soo aaday si aan mikrofonka dadka ula dhex qaado oo aan maaragtay u ogaano qaabka dadka ay isugu diyaarinayaan Ciidulfitriga. Insha Allah, waa ujeedaan hadda wax Ciidulfitri isku diyaarinaya male. Halkan waa waddan gaalo, marka maadaama uu islaamku uu ku yaryahay, wax Ciidulfitriga isku diyaarinaya aysan jirin, kaamirada ayaan dadka la dhex qaadnay. Insha Allahu tacaala, weli maan hayno waxaan waraysanay, ma hayno insha Allahu tacaala. Marka insha Allah haddaan helno qof aan waraysanno oo arrimaha Ciidulfitriga iyo qaabka loo diyaar garoobayo aan ka waraysanno, waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Nala socda. Halkaan naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya, xaruntiisa London. Insha Allahu tacaala, waddada ayaan soconnaa, kaamirada ayaan dadka la dhex qaadnay si aan u ogaano u diyaargarowga Ciidulfitriga. Ciidulfitriga ayaa waxaa la sheegayaa in ay suuragal tahay inuu beri yahay ama beri dambe yahay. Marka insha Allahu tacaala mikrofonkan dadka la dhex qaadaynaa haddii aan helno qaabka Soomaalida ama dadka islaamka ah ay isugu diyaarinayaan Ciidulfitriga. Nala socda insha Allahu tacaala. Mar allaale oo aan helno qof aan waraysanno, ka waraysanno arrinta, waanu idinla socodsiin doonaa insha Allah. Halkaa naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya, xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii ee aan ugu kuurgalaynay qaabka la isugu diyaarinayo Ciidulfitriga waddankan magaalada London. Halkaa naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya, xaruntiisa magaalada London. Waxaanu hadda u soconnaa magaalo kale. Magaalada hadda aan ka imaano westiga ah, wax dad ah iyo dhaqdhaqaaq ee isku diyaarin Ciidulfitri ma jiro. Marka sidaa daraaddeed waxaan u soconnaa magaalo kale, tareen ayaanu koraynaa. Nala socda insha Allahu tacaala. Magaalo kale oo South West London ayaanu soconnaa, tareen ayaanu raacaynaa, tareen ayaanu koraynaa. Marka nala socda insha Allahu tacaala. Halkaa naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya. Waxaan u kuurgalnay maanta oo aan mikrofonka la dhex galnay si aan u waraysanno dadka muslimiinta ah waddankan ku nool ee qaabka Ciidulfitriga ay ugu dabaaldegayaan. Marka insha Allahu tacaala, sidaa daraaddeed waa inaad nala socotaan. Halkaan naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya. Waxaan aadaynaa hadda magaalo kale oo tareen aan u raacaynaa oo hal saac loo soconaya. Marka magaaladaasna haddaan dad ku aragno oo qaabka iidda loogu dabaaldegayo ama laysugu diyaarinayo ayaan rabnaa dadka inaan ka waraysano insha Allahu tacaala. Tareen ayaanu koraynaa, nala socda. Halkaan joogno waa xarunta tareenka insha Allahu tacaala. Halkaan naga daawanaysaan, walaalayaal, waa Som TV Soomaaliya. Fadlan haddaad ku cusub tahay Som TV Soomaaliya ama markaagii kuugu horreysay ay tahay, soo boqo kanaalkeena, subscribe saar, share, like insha Allahu tacaala. Marka si fiican noola socda. Waxaanu imaanay xarunta tareenka, tareen ayaanu koraynaa insha Allah, aan sugaynaa. Marka nala socda insha Allahu tacaala. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya, xaruntiisa magaalada London. Waxaan iminka soo raacnay tareenkii, magaalo kale ayaanu soconaa. Nala socda insha Allahu tacaala. Maanta waxaan u kuurgelaynaa qaabka magaaladan London looga iido ama dadka muslimka ah Ciidulfitriga ay isugu diyaariyaan. Marka hadda waxaanu saarannahay tareenkii ayaan saarannahay. Waxaan u soconnaa magaalo kale, hal saac loo soconaya. Marka nala socda insha Allahu tacaala. Daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya. Hadda ayaanu tareenka ka soo baxnay, waxaanu soo aadnay magaalo kale ayaan joognaa insha Allah. Mikrofonkan dadka la dhexgelaynaa. Waxaan rabnaa inaan dadka ka waraysano qaabka iidda la isugu diyaarinayo. Horta waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo, maadaama waddan islaama ay joogaan oo iidda loo dabaaldegayo, halkan waddan islaama maahan, wax iid u dabaaldegaya ma arkaysid. Dadkoo dhan waa dad oo maaragtay caddaana.
Oo aan diin haysan. Marka insha Allahu tacaala waxaan raadinaynaa dad islaam ah oo aan warays ka qaadno, oo aan waraysanno, aan weydiinno qaabka loogu dabaaldegayo iidda, diyaargarowga iidda. Halkaan joogno waa xarun weyn oo suuq ah oo qayb ka mid a magaalada London, oo magaalo kale aan soo aadnay sidaan horeba idinkugu sheegay. Mikrofonkan dadka la dhex gelaynaa, waxaan raadinaynaa dad muslin ah oo aan waraysanno, oo aan ka waraysanno qaabka loogu dabaaldegayo iidda. Marka nala socda insha Allahu tacaala. Halkaan naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya, xaruntiisa magaalada London. Insha Allahu tacaala weli waxaan aan ku guda jirnaa barnaamijkeenna aan idinkugu talagalnay oo aan iidda ku waraysan doono dadka islaamka ah. Mikrofonka ayaan dadka la dhex qaadnay, wax ilaa ay hadda aan hayno ma jiro. Marka insha Allahu tacaala sidaas noola socda. Haddaan aragno qof muslin ah ama Soomaali ah, waan waraysan doonnaa insha Allahu tacaala. Marka nala socda insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Hayseetiin walaal, ma fiicantii? Iid mubaarak. Hay, yaa salaamaysaa? Haye, dad Soomaali aan arkay oo shopping suubsanaya. Waa dadkii ugu horreeyey Soomaali aan arko. Hal dukaankan ayay galeen, shopping ayay suubsanayaan, iidda ayay u dabaaldegayaan. Marka insha Allah weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii Som TV Soomaaliya aan ku wareysanaynay, maxaa la dhahaa, dadka islaamka ah qaabka ay ugu dabaaldegayaan maalinta Ciidulfitriga. Maadaama waddan gaala la joogo, maba joogaanba dad la waraysto ma joogaan. Suuqii ayaan ku dhex jirnaa, magaaladii ayaan ku dhex jirnaa. Insha Allahu tacaala nala socda. Waxaan kaloo tegi doonaa meel xarun oo Soomaalida ay ku badan yihiin daqiiqada kadib. Marka ku xirnaada barnaamijka oo nala socda insha Allahu tacaala. Waxaan taagannahay suuqa weyn ee magaalada South West London oo lagu magacaabo Brixton, halkan oo aan ku sugayno inaan ka helno dad aan ku waraysanno qaabka loogu dabaaldegi doono iidda Ciidulfidriga, oo laga yaabo inay berri tahay ama berri dambe tahay, welina aan la shaacinin. Halkaan naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya. Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan ka socnaa Som TV Soomaaliya. Waxaan u kuurgalaynaa, aan duubaynay qaabka looga dabaaldegayo iidda waddankan London. Maadaama gabar Soomaaliyeed aad tahay, yaad ka salaamaysaa halkan? Ku soo dhawaaw Som TV Soomaaliya.
Waxaan ka salaamayaa Soomaali oo dhan insha Allah.
Maasha Allah.
All Soomaaliyaan salaamaya meel kastay joogaan, muslimiinta dhan Ilaahay dhibkaa ka saaro.
Maasha Allah. Sideed u aragtaa qaabka loogu dabaaldegayo iidda, diyaar garowgeeda waddankan London?
Wallahi hadda way iska dhib badan tahay maadaama lockdown weli aan la qaadin oo lagu jiro, laakiin insha Allah si fiican baan u iidi doonaa.
Waxaan ka imid West London. Ilaa hadda waxaan raadinayay dad Soomaaliyeed oo aan ka waraysto qaabka loogu dabaaldegayo iidda. Marka ilaa hadda maan helin dad. Qofkii ugu horreeyey oo gabar Soomaaliyeed aad tahay, carruurtaada miya? Ciid mubaarak adeer, ciid mubaarak. Hello, ciid mubaarak adeer. What's your name? What's your name? Nice to meet you. Gabadhaada miyaa tan? Hello, hello honey, how are you? What's your name? Eid Mubarak. Who do you want to say hi? Welcome to Som TV Somalia.
Everyone.
Yaa salaamaysaa?
Everyone.
Everyone.
Maasha Allah. Marka walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Insha Allah qaraabadaada maxaad u diraysaa fariin, ehelkaaga?
All anoo kala saaray, all muslimiinta iyo Soomaalida waan salaamaya walaal.
Ay, insha Allah waxaad naga daawan kartaa Som TV Soomaaliya, bartaan YouTube-ka aan ku leenahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay, maasha Allah. Marka waa gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed aan waraysanno Som TV Soomaaliya. Asalaamu calaykum. Kaala walaal. Asalaamu calaykum. Waxaan ka socnaa Som TV Soomaaliya. Waxaan u kurgalaynay qaabka oo qabso mikrofonka. Qaabka oo maaragtay loogu diyaar garoobayo Ciidulfidriga Waddankan London, ciidda.
Ciidda.
Marka sideed u aragtaa Ciidulfidriga? Ma u diyaar garowday?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Si Maasha Allah, walaalkay, aad baad umahadsan tahay.
U dhaweey afka.
Magacaygu waa Maxamed Gabadaare.
Maxamed, maasha Allah. Kusoo dhawow Som TV.
Xaafaddan baan deganay, waan dhowahay. De ciidda farxaddeeda lama soo koobi karo. Maasha Allah, waa ciid alfarxa. Aad baan ugu diyaar galownay. Insha Allah berri inay tahayna berri dambe tahayse, laakiin ma hubno. Laakiin diyaar baan nahay, waa maalinteennii.
Maasha Allah.
Aadna waan u faraxsannahay.
Maxaa ay ku dhacday in la waayo dad ciidda u diyaar garoobayo, muslin ah oo shopping samaysanayo oo maaragtay faraxsan?
Maanta dhan waxaan raadinaya dadaan warays ka qaado, maba le, waa la waayay.
Walaal, waxa weeyaan sababta adiguba waa og tahay, waxgarad waxba looma sheego.
Si fiican.
Waxa weeyaan waxaa jirta xanuunaha ku soo biiray dhulkii, waad ogtahay soo maa?
Sax.
In la kala durko, in maxaan ku dhahday meelo la iskugu tegin, in tartiib bahalkiisa.
Maasha Allah.
Sidaa darteed bay dadku ku yar yihiin, laakiin ciiddeenna diyaar baa loo yahay.
Maasha Allah. Halkan yaa ka salaamaysaa Ciidulfitriga?
Halkani waxaan ka salaamayaa, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo. Waxaan ka salaamay horta ummadda muslimiinta ah caalamka meel walay ka joogtaan, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Ciid wanaagsan.
Gaar ahaan inta aan af Soomaaligayga fahmayso, si gaaraan u leeyahay ciid wanaagsan.
Si fiican.
Ciidda ciiddeedii iyo ciidaha kale dambe Ilaahay bashbashay barooqaha noo gaadhsiiyo.
Maasha Allah.
Faamigaygana dhammaan waan salaamayaa. Ciid wanaagsan tahay walaalkay, aadna waad u mahadsan haa.
Wuu xishoonayaa. Kaale adeer, yaa salaamaysaa?
Who's the hi, Abo? Who's the hi?
Who do you want to say hi? Welcome to Som TV Somalia.
Oh, your mom. Your mom, yeah?
Yeah.
Yeah.
Yaa salaamaysaa?
Your mom.
Yeah. My mom.
Your mom?
Yeah, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak ma dhahaysaa?
Ha.
Beri ma iidaysaa?
Ciid mubaarak.
Ha.
Yeah.
Maasha Allah. Magacaa?
Are.
Are.
Aare, soo barbaar Aare. Maasha Allah. Waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Soo dhowo walaale.
Adaa
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka daawadayaal, sidaad aad u jeedaan, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii aan ugu kuurgalnay qaabka looga iidi doono magaalada London. Insha Allah waxaan joognaa South West London. Waxaan aadi doonaa meel kale ee dadka Soomaalida ay ku badan yihiin, Muslimka ay ku badan yihiin. Nala socda insha Allahu tacaala. Halkaad naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xaruntiisa magaalada London. Waxaan maanta soo booqanay Streatham Xalwo. Streatham Xalwa la soo maa magaceeda. Meesha Streatham xalwada lagu gadaan soo booqanay, waa xalwada Streatham ugu fiican waaye, South West London. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dad Soomaaliyeed meeshaan dukaankan iska leh u furan yahay ay gadaan. Marka xalwana waa ka iibsanaynaa, haddii fursad aan u helnana dad Soomaaliyeed joogo, hal iyo laba su'aal waa ka weydiin doonaa qaabka Ciidulfitriga ay isugu diyaarinayaan. Marka insha Allah, meeqaan kusoo bixiyaa walaal? £25. Marka xalwadaanaan guriga usoo iibsanay £25 waaye, qariiban waa $30. Marka ciid mubaaraga idin leenahay, berri ciid inay taa laga yaabaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ciid mubaarak. Seetiin, ma fiicantiin? Haye, yaa ka salaamaysiin halkan? Som TV Soomaaliyaan ka soconaa. Yaa salaamaysaa? Berri ciid miya? Maya, lama sheegin weli. Yaa magaca adeer adi?
Xamdo.
Yaa?
Xamdo.
Xamdo, maasha Allah. Yaa salaamaysaa?
Ere.
Ayaa salaamaysaa, maasha Allah. Adna yaa salaamaysaa?
Iyayo.
Ayeeyo, maasha Allah. Magaceeda ayay xaggee joogtaa?
Somali.
Soomaaliya joogtaa, maasha Allah. Hay walaal, ilmahaaga waan malaynaa. Yaa salaamaysaa halkan? Kusoo dhawow Som TV Soomaaliya.
Waa ku dhowahay.
Haye, maanta maxaa u diyaar garowdeen? Ma Ciidulfitriga isku diyaarinaysaan?
Ciidulfitriga waa isku diyaarinayn, haa.
Okay, berri ma laga yaabaa inay ii tahay?
Insha Allah, waa rajaynaynaa insha Allah.
Halkan yaa ka salaamaysaa adoo fursadan ka faa'iidaysanaya?
Kulli familigayga dhan insha Allah.
Familigaa xaggee joogaan?
Soomaaliya.
Soomaaliya, maasha Allah.
Maasha.
Hebel hebel ma dhehaysid?
Maya.
Haye, maasha Allah, soo dhowo, soo dhowo. Marka daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Som TV Soomaaliya, xaruntiisa magaalada London. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii aan u kuurgalaynay inaan maaragtay ogaano qaabka la isugu diyaarinayo Ciidulfitriga. Waxaan imaanay meel Soomaalida ay ku badan yihiin oo la dhaho Streatham. Haye Soomaaliya, assalaamu calaykum, seetiin? Yaa salaamaysaan? Som TV Soomaaliya. Ah.
Asalaamu calaykum, waxaan salaamayaa.
Som TV Soomaaliya walaal.
Waad mahadsan tahay, waan ku dhawaayay. Magaca Ibraahim baa la yidhahdaa.
Ibraahim.
Waxaan salaamay dadka islaamka oo adduunka ku wada nool.
Maasha Allah.
Oo aan leeyahay ciid mubaarak.
Maasha Allah.
Oo markaa waxaan salaamayaa gabadheedii oo maxaan ku rahday London degan.
Maasha Allah.
Iyo carruurteedii.
Maasha Allah.
Iyo maasha Allah, waan ku dhowahay, waan mahadsan.
Waaya, Soo dhawo walaal. Berri ma laga yaabaa inay iid noqoto?
Ilaah baa garanaysaa, weli ma xaqsin weli.
Haye, dadka Soomaaliyeed halkan miyay u diyaar garoobayaan Ciidulfitriga? Aad iyo aad. Ah, maasha Allah. Hay walaal, soo dhawow. Hay maama, see tahay? Yaa salaamaysaa? Ku soo dhawow Som TV Soomaaliya.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga?
Magacayga Maryan Maxamed Axmed.
Maasha Allah. Haye, xaafadan Streatham aad degan tahay?
Streatham ma degani.
Haye.
Waxaan Waxaan ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Halkan yaa ku salaamaysaa?
Muslimiinta khaasatan, muslim oo dhan meel walbuu joogo.
Haye.
Waxaan khaasatan aan u hambalyeynaa ummadda Nebi Maxamed oo dhan.
Maasha Allah.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Kulli caam wa antum bikhayr. Insha Allah.
Waxaan salaamaa walaalahay London degan, Soomaaliya, ayu meel walba. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, walaal Maryan. Daawadayaal, waxaan guda jirnaa weli barnaamijkeenii Som TV Soomaaliya aan ugu kurgalaynay inaan waraysi la yeelano dadka Soomaaliyeed ee South West London degan, qaabka ay ugu dabaaldegayaan Ciidulfitriga oo laga yaabo inay beri la sheego ama beri dambe la sheego. Halkaad nagala socotaan waa Som TV Soomaaliya. Insha Allahu tacaala, waa anigoo Cabdirasaaq Cumar idiin soo gudbinaya, idiin soo tabinaya warkan. Sidaa iyo nabadgelyo, nabadiino.